Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono tartan aqooneed dhex maraya 16 iskuul sare oo ku yaala magaalada Burco. Waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa ururka Soydaafo. Tartan aqooneedkan ayaa ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyaro badan, waana mid xiise u yeelaya waxbarashada, waxaana uu qeyb ka yahay dadaalka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer ku jirto tayeynta iyo wanaajinta waxbarashada gobolka. Haddaba barnaamijkan ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee daawasho wacan.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Runtii waa waqti kooban, tartan baa la bilaabmi doona. Waqtigaa yar si aynuga faa'iideyno waan soo koobayaa. Ugu horeyn, madaxda gobolka ee uu nagala joogo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, maamulayaasha dugsiyada, ardayda ka qaybgalaysa tartankan ee dugsiyada sare, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waa arrin aada u qiimo badan in maanta aynu halkan ku qabanno tartan aqooneed dugsiyada sare ama 16 dugsi oo ku yaala magaalada Burco oo isugu jira public iyo private-ba inaynu halkan ku tartansiino oo aqoon ku tartansiino. Waa arrin aada u qiimo badan oo taariikhi ah, waana arrin runtii aan waxoo ka soo shaqaynaynay. Maantunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fududeeyey hawsha intaa leeg. Runtii waxaan uga mahad celinayaa oo gacan naga siisay oo aan mar hore iyo mar dambeba uga mahad celinayaa hay-adda waddaniga ee Soydaafo oo runtii maalgelisay, naga gacan siisay, noo fudaydisay in uu noo qabsoomo tartankaasu. Waxaan halkan jecelahay markaa inaan u mariyo inaan aad iyo aada ugaga mahad celiyo, ahna taariikh runtii iyo waxtar ballaadhan oo ay ku tartay gobolka Togdheer, gaar ahaan waxbarashada gobolka Togdheer. Haddii aan in yar iftiimiyo ujeeddooyinka aan ka leenahay, runtii ujeeddooyinka aan tartankan ka leenahay waxa weeye inaan xiise gelinno, inaan waxbarashada xiise gelinno oo waxbarashada xiise u yeelno, si ubadka iyo ardaydu ay u xiiseeyaan uguna tartamaan, aqoon ugu tartamaan, oo loo dhiirigeliyo akhriska, loo dhiirigeliyo waxbarashadii, la dhiirigeliyo, kor loo qaado dadaalkii ardayda, kor loo qaado. Taa ayaanu uga jeednaa. Taa weeye ta aanu annagu runtii isha ku haynaa. Ee guusha aanu rajaynayno inay ka soo baxdaa waxa weeyaan inuu inoogu hirgalo si habsamiya inoogu hirgalo. Iskuulka soo baxa iyo iskuulka aan soo bixin maaha ujeeddadeennu. Ujeeddadeennu way ka ballaadhan tahay. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeyaan in dhammaanteen aynu wada guulaysanno, in dhammaanteen ardayda ka soo qayb gashiyo dugsiyadaba aan ku dhiirigelinno, si habsamiyana uu inoogu qabsoomo, si nidaamka aanu u dhignay iyo qorshahaanu ugu talagalnay uu ku socdo. Taas ayaa guul inoo wada ah. Midda kale aan doonaya inaan iftiimiyo waxa weeye tartankan 16-ka dugsi wuxuu soconayaa 4 cisho, afar wareeg ayuu marayaa. Wareegga hore oo maanta aynu u fadhino oo aynu bilaabayno waxaa ku tartamaya shan dugsi. Wareegga labaadna waxaa ku tartamaya shan dugsi. Wareegga saddexaadna waxaa ku tartamaya shan dugsi. Wareeg kasta waxaa ka soo bixi doona hal dugsi. Saddexdaa dugsi wareegga u dambeeya ee afraad ee finalka ayay ku tartami doonaan kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Saddexdaa iskuulla waxaanu siin doonaa jaa'isado iyo abaalmarino ayaanu siin doonaa.
Waxaan kaloo jecelahay, maadaama guddoomiyihii gobolku inala fadhiyo, inaan halkan isna uga sheego inaanu abaal marin doono iyadana dugsiga ugu anshaxa wanaagsan ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu nidaamka wanaagsan ee sida habsamida ah uga qayb gala. Waxaa kaloo iyaguna inoo daadihin doona saddex xubnood oo guddiya oo kormeera oonu u soo xullay. Waxaa kaloo iyaguna goobta ku sugan maamulayaashii dugsiyada oo iyaguna runtii doorkooda ka qaadan doona haddii aan la yidhaahdo. Guddoomiye, runtii waxaan jecel lahay inaad noo furto, noogu baarigto hawshaasoo runtii ay ujeeddadeedu tahay in lagu dhiirigeliyo, kor loogu qaado waxbarashada, lana xiise geliyo si ay ardaydu ugu dhiirato ama ay u jeclaato waxbarashada, korna loogu qaado dadaalkooda. Waxaan noo rajaynayaa markaa insha Allah inuu guul inoogu dhammaan doono. Qorshaha iyaguna waxa weeye in teeramkii kastaba aan hal mar ugu yaraan u qabanno tartankan oo kale. Waxaa inoogu xigi doona teeramka labaad marka uu inoo bilaabmo inaynu isagana wareeg kala qaban doono. Marka waxaan halkan uga sheegayaa iskuullada kaalmaha koowaad galana inay wareegga dambe u diyaargaroobi doonaan, kuwa kaalmaha dambe galaana in ay wareegga dambe u artatabaystaan sidii ay maaragtay kaalmo iyaguna wanaagsan u geli lahaayeen. Waana arrin aanu doonayno inaanu ku soo kordhinno nidaamka waxbarashada amaba dib u soo noolayno si loogu tartamo oo ay noqoto mid meel ka gasha activitiyada iyo qorshaha waxbarashada. Hadalkii waan dheereeyey, waxaan ku soo ururinayaa waqti badan ayaa kolley uu qaadan doonaa. Guul baan inoo rajaynayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in si habsamiya oo degan aa uga qayb gashaan oo iskuul weliba inta matalaysa ay ilaaliso sumcaddii iskuulka, sumcaddii ardayda iyo nidaamka ay wax ku soconayaan ay ilaaliyaan, su-aashii ay gartaanna ka jawaabaan, ta aanay garanna ay ka faa'iidaystaan.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yihiin runtii ka soo qaybgalayaashu, hadday tahay barasaabka, maayar ku-xigeenka, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, kormeerka, maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligaaba, ardayda iyo asxaabteeda aanu ka wada shaqayno hay'adda Soydaafo. Runtii anigu waxaan ku hadlayaa magaca hay'adda waddaniga ee Soydaafo. Soydaafo runtii waa National Humanitarian Aid Organization ka howlgala gobolka Togdheer iyo Somaliland, gobollada kale Somaliland. Waxaan ka shaqaynaa runtii mashaariic aad u badan baanu haynaa ilaa 20 ah. Arrimaha waxbarashaduna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanu aadka uga shaqayno. Ma aha runtii markii koowaad ee aanu wasaaradda waxbarashada aanu howlala fulinay. Waxaanu la wadnaa mashruuc 2 sano ah oo aanu ku kaabno hablaha dhigta dugsiyada sare ee dowliga ah. Hore waxaanu tababaro ugu fidinay kormeerayaasha, iminkana waxaanu suurtogelinay bel in hawshan tartanka ah ee dugsiyada ay ku tartamayaan inaanu qaybteeda ka qaadanno. Howlo kalena runtii waanu soo wadnaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan Caynashe iyo kormeerayaashiisa oo runtii heegan ugu jira si ay gobolka wax uga bedeli lahaayeen ama si ay inoogu soo kordhin lahaayeen waxyaabo cusub oo faa'iido inoo leh. Waxaan markaa hawshan runtii tartanku waa hawl muhiim inoo ah ardayda dugsiyada sare wax ka barata iyo kuwa ka hooseeyaba, faa'iido badan bay u leedahay. Waxaan markaa rajaynaynaa inay hawshani noqoto hawl midhogar leh oo ardaydu ay ka faa'iidaysato. Shuruucdii iyo nidaamkii lagu dhiqi lahaa waa la dejiyo, way degsan yihiin. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay wakhtiga ilaaliyaan.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka, barasaabka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada, saraakiisha kale ee waxbarashada, hadday tahay kormeerayaal iyo hadday maamulayaal tahay, ardada tartamayaasha ah, bacda saxaafadda, intaba waa salaamayaa. Salaantaa ducadan hormariyey. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay ka gadaanna waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya guddoomiyaha waxbarashada gobolka, oo xaqiiqatan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo waxtar u leh waxbarashadaba Inoo diyaariyey. Waxaan sidoo kale sarkaalka Soydafo ee barnaamijkan isagana sidoo kale waan ka xumahay, waan salaamayaa, waan ilaaway markii hore. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysa ee kormeerayaashiisaba. Waxaan uga mahad celinayaa horumarka wasaaradda waxbarashada intii uu yimid uu geliyey oo barnaamijkan iyo kuwo kaleba uu wado. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Anigoo ku hadlay afka maamulayaashana, waxaan ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno wasaaradda waxbarashada iyo mas-uulka ugu sarreeya guddoomiyahaba, inaannu idinla shaqayno. Dugsiyaduna diyaar bay u yihiin inay waxbarashadii wixii kabaya ee aqoontii ardada kor u soo qaadaya inaannu idinkala qayb qaadanno, iyadiyo barnaamijyada kale ee socdaba waana soo dhowaynaynaa. Ardadana waxaanu ka filaynaa insha Allahu ka marka hore guulaysta iyo ka laga guulaysta ee isna mar dambuunbuu soo kaambayn garayn doonaa. Hadduu barnaamijku noo socdo, maalinba nin baa la rogan doonaa. Marka insha Allah khayr baan idin rajaynayaa aad.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Badhasaabka gobolka, maayar ku-xigeenka, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, kormeerayaasha, maamulayaasha, ardayda, saxaafadda, daadihiyaha brogaraamkan ama designerka ama inanka inoo daadihin doono aan intii hore la xusin oo ah inanka dhow barnaamijka inoo daadihin doona, dhammaantiin iyo hay-adda ina ka caawisay ama maalgelisay brogaraamkan, dhammaantoodba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa anoo soo gaabinayaa, horeynu u wadaagnay qaabka uu u soconayo brogaraamku uu soconayo. Tartankan waxaa isugu yimi iskuullada gobolka Togdheer ee public iyo private-ba. Waxaa ku tartami doona, sidii hore laynoo sheegay, 16 iskuul ayaa tartanka ka qayb geli doona. 16-kaa iskuul waxay noqon doonaan saddex wareeg. Maanta wareeg baa qaadanaya. Wareeggaasi shan iskuul buu ka kooban yahay. Iskuul kasta waxaa ka socda toddoba arday. 35-ka arday baa ka qayb qaadanaya. Laba wareegga ugu dambeeya ayaa wuxuu noqon, wareegga ku xigaana waa shan iskuul. Wareegga ugu dambeeya ayuunbaa wuxuu noqonayaa lix iskuul. Waxaa sidii guddoomiyuhu sheegay, waxaa jiri doonta saddexdaa wareeg waxaa ka soo bixi doona, barbara la noqon maayo oo dee ciidunbaa soo baxaysa. Saddex iskuul baa ka soo bixi doona. Saddexdaa iskuulna iyaga waxaa loo qabanaya wareeg afraad oo ay ku kala harayaan, oo noqon doona inay iyagu ku mutaystaan jaa'isada koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad. Saddexdoodana halkaas baa lagu reebi doonaa. Marka macnuhu waxa weeye, iskuulka iminka wareeggiisa one ku soo baxayow, one sidaada ha ugu talagelin, laakiin waa la dambaysaa oo ha dhowto saddexdaa iskuul ayaa tartami doona. Markaa one iyo two iyo three ayay isu noqon doonaan. Markaa abaalmarintooda halkaa ayay ka heli doonaan. Qaabka uu soconayo waa sidaan markii hore sheegay, waxaynu isla arki doonaa markay qoladeenna isu soo hadha. Waxa weeyaan su'aaluhu iyo wuxuba waa program. Arday kasta, iskuul kasta su'aal baa la weydiinayaa. Su'aasha sida loo weydiinaya iyadoo sideedaa maaha, lambar buu dooranayaa oo aynu hadhow isla arki doono. Lambarkaa markuu doorto, su'aal baa soo baxaysa. Su'aashaas markaa ka jawaabayaan. Hadduu markaa saxona wuu saxay, hadduu khaldana wuu khalday. Su'aashaa markaa ka faa'iidaysi male oo la odhan maayo qolada kale ka faa'iidayso, laakiin sideedaa lagaga gudbayaa. Su'aashii labaad baa loo gudbayaa. Marka saasuu brogaraamku inuu ku socon doonaa. Aad iyo aad runtii waxaan odhan lahaa brogaraamada noocan oo kale ahi waa brogaraamo aad iyo aad u fiican. Waxaa isweydiin le qiimaha uu tartanku leeyahay ama yuu saamaynayaa, qiimo intee leeg buu noqonayaa tartankani? Maaha ma fududa. Wuxuu saamaynayaa ardayga iyo aqoontiisa maanta maskaxdiisa tuujinaya ee halkan u yimi inuu tartamo. Wuxuu saamaynayaa dugsigii, wuxuu saamaynayaa sumcaddii maamulka, wuxuu saamaynayaa sumcaddii gobolka. Intaasoo dhan markuu saameeyo, haddana wuxuu saamaynayaa sumcadda Somaliland oo dhan. Siduu u saamaynaya waa maxay? Waayo guusha Ardaygu soo hooyaa waxay saamaynaysaa dugsiga. Dugsiga markay saamayso, maamulkiisana way saamaynaysaa. Sidee u saamaynaysaa gobolka? Waxa weeyaan annaga wuxuu farxad u ah wasaaradda waxbarashada ardaydu markay tartamaan soo bixidda ay soo baxaan. Waxaana guddoomiyaha runtii u soo jeedinayaa, ama dhammaantayada runtii aanu qorshaha ku darsan doonaa, ardayda soo baxda ee gobolkan ka muuqata inay hadhow dhacdo inay gobollada kalena markaa tagaan oo la tartansiiyo, oo markaa aynu hadhowto heer aynu ka dhigno, heer qaran ka dhigno tartankeenna.
Allahi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada, ururka Sodaafo, ardayda halkan ku tartamaysa ee ka kooban dugsiyada sare iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta hadalku wuxuu u yaalaa iyo dhegaysiga iyo tartanku dhallinyarada inta lagu leeyahay waa laba saddex kelmadood, oo labada saddex kelmadoodna muhiimaddeeda waxaa lahaa runtii wasaaraddii waxbarashada iyo ciddii hawshan fududaynaysay. Muhiimaddana ugu weyna xaajiga iminka iga horreeyey ama macallinkii iga horreeyey baa tilmaamayoo qasdiga ugu muhiimsan ee aynu maanta halkan ka leeyahin waxa weeye inaynu helno ardaygii aqoontiisa lagu tabcayay muddada faraha badan ee marka gurigiisa naftiisa laga soo bilaabo, ee waalidkii laga bilaabo, ee macallinkiisa iyo maamulkii laga bilaabo, ee gobol laga bilaabo, ee qarankan lagu xigsiiyo, ciddii tilmaanta u noqon layd ee hagilayd cidday ku jirta baynu u baahanay inaynu halkan ka tuujinno. Maaha runtii arrin hawlyeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Markaan doonayna inaan taa helno, waxaan u baahannahay in dowrarkan oo kale la badiyo oo laga soo bilaabo ama kuwa hoose ha noqdo ama kuwa dhexa ha noqdo ama kuwa sare ha noqdee, inay noqdaan arrimo had iyo jeer inoo joogtaa oo cid allaale ciddii fududaynaysa, ama maamul gobol ha noqotay ama mid degma ha noqotay, loo wada diyaargaroobo oo aanay ahayn arrin wasaaradda waxbarashadu ay ku filan tahay. Runtii qayb weyn baanu ku leenahay ka degma ahaan, waana ballan qaadaynaa doorar noo gaara inaan qaban doono oo aanu wasaaradda insha Allahu tacaala ka wada mufaawaan doono, oo annagu dhaqaalaheeda iyo hawsheedaba aanu qaabili doono. Waayo dadkana waa dadkii degmada la doonayay inay hogaamiyaan, ee gobolka hogaamiyaan, ee dalka hogaamiyaan. Marka tacab kasta iyo dhaqaalo kasta oo aanu hayno waan u huraynaa dhallinyarada halkaa runtii maanta fadhida ee kii madaxweynaha iyo kii wasiirka iyo kii mayarkaaba ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idin leenahay wixii aad barateenna ha idinku anfaco. Waxaanay tusaale u tahay macallinkiinnii noocuu ahaabay tusaale u tahay, iskuulkiinna noocuu yahay iyo standardku yahay bay tusaale u tahay. Waxay tusaale u tahay qarankani inuu yahay qaran hore u maray oo aqoontiisu maanta ay marayso meel runtii lagu naaloon karo. Hadalka runtii hadal badani kuma jiro. Waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima. Maamulayaasha gobolka iyo wasaaradduna aad bay u dadaalaysaa, aad iyo aad bay u dadaalaysaa runtii. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo maamulayaasha iskuulladu runtii iyagay ka muuqataa dadka ay hayaan. Waa dad dhisan oo nin waliba u jeedo inuu soo saaro ummad dalkan hogaamisa.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda waxbarashada, kormeerka maamulada, madaxda hay-adda Soydaafo, ardayda ka soo qayb gashay kadiskan maanta aynu halkan ku iba furayno, bahda saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh, maadaama ay tahay maalintii horreysay oo barnaamij noocan oo kale ah maaragtay runtii aan ka qayb galo oo ka dhacay gobolka Togdheer, kuna saabsan kadis aqooneed loo qabanayo dugsiyada sare ee magaalada Burco. Runtii barnaamijkan oo ay qabanqaabadiisa leedahay wasaaradda waxbarashadu, waa ku ammaanayaa dadaalka ay la yimaadeen maamulka cusub ee wasaaradda waxbarashadu Intii ay haaneedayeen hoggaanka waxbarashada gobolka Togdheer, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay bahda kale ee waxbarashadaba. Kadisku runtii waxyaabo badan ayuu xambaarsan yahay, macnayaal fara badanna way ku jiraan. Waxyaabahaasoo runtii halkan laga sheegay oo raggii u horreeyey ay tilmaameen. Marka hore waxa uu tilmaan cad ka bixinayaa heerka aqooneed ee ardayga, oo ay tahay waxa uu ku soo ururayo barnaamijkan kadisku. Macallimiintu way ku tabcaan ardayda iyagoo iyagu dee si siman wax ugu dhiga, laakiin ardaydu iyaga ayaa iskala reebreeba oo aqoontooda iyo dadaalkooda iyo kartidooda kala reebta. Sidaa daraaddeed cidda ay ku soo ururaysa ama ay ku soo gororaysaa waa ardayga. Sidoo kale haddana waxa ay saamayn ku yeelanaysaa ardaygaasu dugsigii uu wax ka dhiganayay marka ay tahay heer aqooneed gobolka ku saabsan. Mar labaadkana waxay raad ku yeelanaysaa markay noqoto heer qaran gobolkii maaragtay uu ardaygaasu ka soo jeeday. Okay, mar labaad waxa ay saamayn ku yeelanaysaa iskuulladii, oo waxa weeyaan marka sidan oo kale loo tartamo dugsi waliba intan waxay ka dhigan tahay inay muujinayaan aqoonta ardayneed, aqoonta ardayda dugsigaasi ay leedahay. Sidoo kale ardaydan ka soo qayb gashay halkan ka muuqda waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, iyadoo laftooda ha u daymo la'aanina. Tartan kale ayaa jira oo hoose oo ka dhaxaynaya inamada iyo hablaha. Waa la qiimeynayaa inteebaa inamada su-aalihii ku guulaystay, inteebaa hablaha su-aalihii ku guulaystay. Iyana waa qiimo kale oo barbar socda qiimaynta ardayda, oo aan iskuulladii ku koobnayn ee ku kooban ardaydu sida ay kala yihiin wiilal iyo gabdho heerkooda aqooneed. Insha Allah biidnillaahi baari, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinku guuleeyo ardaydiina ka soo qayb gashay tartankan, oo aad keentaan runtii darajooyin wanaagsan oo farxad gelisa waalidkii iyo macallinkii iyo dugsigaa ka tirsaneedeen. Mid kale ayana maanta halkan ku jirta oo ka muuqata oo tartanka iyana ka muuqanaysa, oo iyana inaan loo daymo la'aan ay meesha ku jirto. Tartankani wuxuu ka dhexeeyaa iskuullada publica iyo iskuullada brifatka. Iyaga laftooda maanta waa tijaabay ku jiraan. Bal hadda labada dugsi ee qaarna brifatka yihiin, qaarna ay yihiin publica, sida ay kala yihiin heerkeeda aqooneed. Marka waxaa loo baahan yahay dadka intaas oo howlood matelaya ee actariska ka ahi waa ardaydiinna halkan fadhida ee looga baahan yahay inay ku darsadaan qorshahooda inay halkan u marayaan in lagu qiimeeyo intaas oo arrimood oo kala duwan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo soo qabanqaabisay barnaamijkan. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa ururka waddaniga ah ee Soydaafo, oo runtii isaguna halkan looga markhaati kacay inuu maaragtay la shaqeeyo oo wada shaqayn dhow la leeyahay wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena uu ka mid yahay maaragtay NGO-yada localka ah ee waxyaabo badan ka qabta gobolkan Togdheer. Annaguna waa ballan qaadina runtii inaanu barbar istaagno. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Tartankiina waa inoo furan yahay. Bismillah baynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xisaab baa ku xigta, chemistry baa ku xiga, biology baa ku xiga, physics baa ku xiga. Halkaa marka la joogo, waxaynu doonaynaa inaynu bilaabano hawsheena.
Sectionada kale haddii la yidhaahdo. Markaa guddida waxaan weydiinayaa iskuulka bilaabaya su-aal qabsashada. Iskuulka Gahayr, lambarka ay qabsadeen ha sheegaan si aan ugu dhufano. Waxa ay qabsadeen su-aasha koowaad. Waxaan u malaynayaa ardaydu inay u jeedaan inaan dul taagnahay su-aasha koowaad si waadaxa. Waan ku dhuftay. Timekeeduna waa 3 daqiiqo. Guddidu way haysataa waqtiga. 2 daqiiqo, 2 daqiiqo. Xisaabta iyo fiisigiska maahaane su-aalaha inta kale tag waktigoodu waa 2 daqiiqo oo keliya, way ii socotaa. Waxaan doonayaa inaad qabsataan su-aasha tan ah: gabayga Dhudi waxaa tiriyey Cabdulaahi Muuse, Sheekh Ismaaciil. Waa sorry, gabayga Dhudi waxaa tiriyey ba Cabdulaahi Muuse, ta Sheekh Ismaaciil, ja Fadal, xa Halkaas waa xa. Ta u dambaysa haddaad qabsataan waa tayriranda. Marka waxaad qabsanaysaan halka u dambaysa haddaad u jeedo, midna waa xa. Ba iyo ta iyo jana way kala cad yihiin. Marka su-aashu meesha u dambaysa haddaad midna tiraahdo, waxaad odhanaysaa waa xa. Waqtiguna wuu socda.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo fadal.
Hubtaan waxaan samaynaynaa insha Allah, waxaan u hubinaynaa ardayga jawaabta uu qabsaday oo ah ja oo ay ku qoran tahay fadal. Bal aan eegno waxa u soo baxa. Maasha Allah, ardaydaas way ku guulaysteen su-aasha koowaad. Waxaan ku laabanaynaa musna sectionkii. Waxaan isku yeedhinaa ardayda qabsantay su-aasha labaad. Waa dhuxul ah, waxaa loola jeedaa ba af madow, ta dibnacas, ja foolxumo, ja ama xa midna. Cirid dhuxul ah waxaa loola jeedaa ba af madow, ta dibnacas, ja foolxumo iyo xa oo ah midna. Waxaan sugaynaa jawaabtiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdicasiis Axmed Kaan, kana socda iskuulka Sheekh Usmaan Secondary School. Haddaan isku dayo jawaabta su-aashaas waa ba oo af madow.
Waqtigooda u yar dartii waa ujeedaan waxaan ku taagnahay ba ayaan ku dhuftay ardaygaa, ba ayaan ku taagnahay, waan taabtay. Sidoo kale ardaygaasna wuu ku guulaystay. Hambalyo. Waxaa iskuulka Cabdi Aways. Waxaan ugu dhuftay su-aasha saddexaad. Waa ujeedaan sidaan filayo. Waxaa igu soo baxay sidoo kale su-aal gabayga Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xusuus badane waa saddex ba saddex xaraf raac, ta laba xaraf raac, ja afar xaraf raac, xa midna. Ama su-aasha shan waxaa la yidhahdaa ilayska Togdheer. Waxaan sidaa ugu jeedaa tegayaa su-aasha shan.
Axmed oo ka socda dugsiga Cabdi Xuseen Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa afar xaraf raac.
Waxaan ugu dhufanayaa ja. Waxaan eegaynaa bal jawaabta usoo baxda. Ardaygaasina sidoo kale ku guulaystay jawaabta. Iskuulka magaciisa ayaan doonayaa qabsaday lambarka iskuulka Sheekh Ibraahim. Waxaan ugu dhufanaynaa lambarka 4. Sidaa ujeedaan waxaan ku taagnahay su-aashii afraad. Waxaa u soo baxday su-aal iyaduna Tima Cadde. Waa Abwaan Tima Cadde. Waxa uu ku dhashay ba Garabis, ta Gabiley, ja Galooley, xa midna. Ama su-aasha shan waxaa la yidhahdaa ilayska Togdheer. Waxaan sidaa ujeed waxaa soo baxday su-aal iyaduna af Soomaali ah. Xidigtii dagaaliya la dhaaftii lintii guraye waxa uu ka mid yahay gabayga maandeeq oo ba'a, ta oo dayax ah, ja oo sinaan ah, xa oo midna ah. Waxaan sugaynaa dugsiga Ilayska Togdheer iyo jawaabtooda.
Magacaygu waa Cabdisamad Saciid. Haddii aan isku dayo jawaabtaas, waxay noqonaysaa ta oo dayaxa.
Tegayaa su-aasha ta oo dayaxa. Waan joogaa oo ujeedaan waxaan tegay ta oo dayaxa. Sidoo kale ardaygaasina waa waday.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahiya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabaddiino.